Munaasabadan oo isugu jirtay qur-aan akhris iyo duco ayaa waxaa sanadkii afaraad lagu qabtay degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, waxaana quraamo iyo sidoo kale duco lagu akhrinayey shuhadadii ku nafwaayey difaaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro maleeshiyada arxanka daran ee gobolka dhacay Shabaab. Madashaan qur-aanka iyo ducada lagu akhrinayay shuhadada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, saraakiil ka tirsan daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ka qayb galay madashan qur-aan akhriska iyo ducada isugu jirtay oo eebbe loogu baryay janno firdowso ka waraabiyo shuhadadii ku nafaayey difaaca dalka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ayaa si wada jira u sheegay in degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ay kaalin weyn kaga jirto difaaca iyo sidoo kale harganka ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab.
Kuwii nabadgelyada haysiyo Allah naga dhigo. Waxaan leenahay dhammaanteen waan u ducayno, si qur-aan baan u akrinay, ziyaaro ayaan u samaynay.
Kulley shacabkan reer Wisileed uma aysan kala harin halgankan gobolka Mudug, haddana way u diyaarsan yihiin insha Allah haddii Ilaahay qadaro, mana beerdaray doonaa intaas oo qof meesha ay nooga sheegayda. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay xor tahay oo ku noolaynayno. Waxaan leeyahay waana sii weyn doonaa.
Xafladatan quruxda badan ee raggii ku shahiidoobay wax alla wixii degmadan difaaceedii oo waxa weeye waqcooyinkii iyo kabiinadii loo dhigay raggii ku dhintay, Ilaahay waxaan leenahay xaggiisa amaalmar weyn Ilaahay waxa weeye ha ka siiyo weeye.
Si guud reer Wasileed iyo reer gobolka Mudug iyo reer Soomaaliya dhammaan waa guulaysteen. Khawaarij waa laga guulaystay. Anigoon ku hadlahaya afka hay-adaha amniga iyo madaxda qaranka iyo madaxda isteedka oo dhan.
Maanta oo kale munaasabadda tani waa laba qodob. Qodobka koowaad waa inaan u ducayno shuhadadii naga dhimatay, waa inaan u ducayno aan xusuusnaano. Qodobka labaadna waxa weeye intayada nool inaan isku baraarujinno wixii ay u dhinteen nimankaasi, inaannu dhammaystirno, inaan isku guubaabinno, inaan waad ogtihiin maanta cadowgu meesha uu marahayo waa la socotaan. Waxay marayaan maanta maalintii ay ugu liiteen oo ay gabaabsiga ahaayeen.
Waxa weeye aad bay noo dhiirigelinaysaa in marka saaska loo xusuusnaado. Dhiirigelin bay noo tahay inteena nool, inta dhimatana waxay u tahay dee duco iyo xusuus intana kale aan xusuusannahay.
Oo abaabulku sidii u wada halkan waxaan ku joognaa waxaa weeye isku xirnaan, in la isku xirnaado, in la wada shaqeeyo degmada Wisil iyo degmooyinka wax la xiriira ay wada shaqeeyaan, dadweyne inuu shaqeeyo, haweenka inay shaqeeyaan oo daysa ka warqabin oo xaafadda soo sheegayn ma shaqeyn karno. Aad baan u guulaysan, waxaan ku guulaysanana waa isku xirnaashaha.
Sanadlaha ducadaana aan ku darno waaqdhacin ah in Shabaab loogu waaqdhaco sanadku markuu soo dhow yahay, aa waqti aa qabsanno, ma 10 ba ama 20 ba ama 30 ama 100 ah, waaqdhacin in looga dhigaa la rabaa. Sanadkan wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala aa tirsanno intii naga dhimatay sanad walba intaasoo Shabaaba in la dilo.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuh." Meel allaale meeshaad ku heshaan, xilli iyo xaranba ha lagu diluyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabigu tilmaami maayo soo qabasho, xataa qofka intii la soo qabto in la keenaay waxaa ka wanaagsan nabiga amarkiisa inaad fartoonto, markaad aragtaba inaad dishaba hore ka xukunto.
Islaamka intaan la eg oo meeshaan iskugu yimid waxay markhaati ka yihiin dadkaasi inay xaq ku dhinteen, dadkaasi inay xaq u dirir ahaayeen, inay gobonnimo u dirir ahaayeen ayay markhaati ka yihiin. Annaguna waxaan qiraynaa intaas in ka sii badanba. Saaxiibbada reer Wasileed, waxaa qaadateen mas-uuliyad annaga dhanna wada saarnayd, mas-uuliyad qof kasta oo islaam ah, qof kastoo reer Muduga saaran.
Rag badan waxaan leeyahay waddankii ku shiideen, waxaan malaynaynaa maanta inay xor tahay, annagina meesha dhoobanaya. Waxaan rajeynaynaa qof kasta oo meeshaan jooga maantay inuu u diyaar garoobo meeshii ay raggan ku shiideen inaan ku shiidno.
Diyaar baan waxaan u nahay sidii aan awal ciidamada u garab taagnayn inaan u garab taagnaano. Waxaan diyaar u nahay dagaalka Khawaarij intuu ka dhammaanayo inaan garabkiina taagannahay, idinka idinku faanaynaa, dhiiggiinna iyo wejigiinnaan daba taagannahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Shuhadada nool oo meeshaan dhiiggooda lagu fadhiyo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ul dhawar adeegtay muddo dheerna meeshaan fadhisay. Waxaan rabaa shuhadadii naga dhimatay way nool yihiin. Waxaa caddaymaheeda ah inay nool yihiin oo caddayn idiin ah Agoontoodii inay sanad walba ayagoo faraxsan iidaan. Waxaa mar labaad caddayn u ah iskuullo ku magacaaban in loo dhisay. Waxaa mar saddexaad caddayn u ah in qoysaskoodii laga warqabo. Waa la yaqaanaa dadka meeshaan deggan, Soomaalina waa taqaan. Nimankan gafuurka duuban oo nijaasadaana way is og yihiin. 20 sano ku dhowaad ayay dalka joogaan, hal neef oo sekaa kamaysa qaadin dadka meeshaan deggan, ayakoo og dadka meeshaan deggan waxay yihiin, ayakoo og taariikhda husturiga Soomaaliya akhriyey ayay meeshaan soo weerareen. Shuhadadii naga dhimatay shuhado guudoo naga wada dhimatay ahaayeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaanan nala dhehayn amiirka hooyadaa jeclaaday, maanta inaan nala dhehayn xaaskaaga 2 wiig baan haysanayaa, inaan maanta nala dhehayn neefka buuran sekadu saddexdii biloodba mar weeye keen. Intaas isku duubnida iyo garab istaagga iyo midnimada dal iyo dibad dadka meeshaan ku abtirsada ayaa mahadda ku leh. Magaaladanu maxay mudneed isbitaallada internationalka inay hesho oo iskaankeedii leh. Hadda waxaan ooga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo Soomaaliya inuu isbitaalkii weynaa la dhagax dhigay, meel fiicanna rajadiisa marayso.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.